Waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka waran, musqusha igu jiidi jirtay.
Waxaas waa xanaaqi, waa iska daa. Nin naagta isla qubaysan karaan.
Meeqa mar ay jiiday, Mukhtaaro, musqusha igu jiiday?
Nin iyo naagti hadday xataa isla qubaystaan macno male, laakiin
Maya, waa ka dhexaysaa, laakiin aniga adiga weligay
Laakiin Malyuun, waxaad ogaataa mirsha Malyuun, gabadhii ahayd xataa shiiqaasha, maxaa magaceedu, Hana.
Ha.
Hana iyo wiilkii Abgaal xataa waa ku yimaadeen. Qofka kolley wixii caayan Malyuun aan u geystay inaysan waxba ka jirin ogaada. Malyuun ayadoo shaqaysanaysa 5ta subaxnimo anoo tareenka soo raacaya maalmo, ayadana 5ta ay la soo raaca tareenka oo shaqo aadaysa bay runtii nadaafad badnayd. Walaashay gabadha wiilkayga hooyadiis ay nadaafad badnayd, qof xun maahayn, gabar wanaagsan runtii. Waxaa la yidhi dad badan baa igu caayay hadda aniga oo meega igu qaatay. Waxaa la yidhi jikadaa u geli jirtay, waxbaa u karin jirtay. Jikada maahee, bil fasaxaan usoo qaatay markay dhalaysay, shaqadayda aan uga soo qaatay.
Because naagtan waaye.
Inaan umasha ka saaro gabadhaas quruxleydaa weeye oo Ilaahay ka taxadaray, inaan cunugayga aan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qadiijo dhiiggeedu dhaqahayay, in aan aniga bishii kumbuleedka ahayd aan mushaalidan usoo
Horta Mukhtarow, ma markaa isqabnayood ila joogtay mise markaan kala tagnayood banaanka aaday? Markaa isqabnayood nala joogtay, nin wanaagsan oo naxariis badan oo weliba aniga caloosheeda waxa ku jiro aad u sugaayay oo mataqaan markuu adduunka imaadana aad u rabay aheeday.
Cunugaaga ayadiisna.
Ha, dhegeysa markaan dhamaystee, cunuga ay salaam naxariistee. Marka anaga wax dhibaataa noomaadan geysan intaad nala nooleeday, wax dhibaataa noomaadan geysan, wax xumaan noomaadan geysan, gaajo nagumaadan dilin, waana wanaajisay, si wanaagsan baa noola macaamilaysa. Laakiin markaa baxda baad ban isku daysatay, mafahant? Waa
Waxaas waxaa keenay social media aan aqoon bad gelisay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo
social media dadka dhanaa ku jiro, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanaysay.
May, maba aqoon baa aniga social media, wallahi ma
Laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku baran lahaa kaamirada le bisaan ku baray sida loo
Fiiri, dadkii xataa adiga hoos kaaga xanaaqsanaa ama kula dagaalsanaana way kasii faa'iidaysteen.
Hadda midaa kuu sheegaa. Fiiri.
Ha.
Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysta, laakiin Mukhtaara waa layga faa'iidaysto. War fiican maa, mar dambe yaa lagaa faa'iidaysan.
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacay, maya, ma dhacayso, Malyuun.
Qof weyn oo asaga wax garada fiiri oo la hagaynin waa inaa ahaataa, maaha in laga faa'iidaysto. Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu controlkiisa oo ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, ma fahmi?
Maya, aniga hadda social mediaha fiiri, habeen hore Daahir Calasow markii uu wareysanaya waa la arkayay, 55 su'aalood baa la weydiiyey, 55kii su'aaloodba.
Dadka dhiiqa ku gelina waxaa dhihi kartaa kama jawaabay.
Maya. Maba dhiiqay aniga, maba dhiiqa ku noqday inaan caaytamana been ku sheegi maayo. Hadda ayadoo meelaha qaarkood la caayan ka degaa oo waxaana rabin inaan caaytamo totally. Waqti badanna uma haya aniga social media, sababtoo ah firaaqadaydaa yar oo macnaha waa shaqaynaya, ma fahamta? Horta life ma soo gala inta badan. Waxaa Daahir Calasow markaan gurigeyga imaado baan Daahir Calasow qolkiisa xoogaa iska galaa.
Daara Calsow goorma heshiiseen? Hadda kahor waataan lifeka kugu duminaya adoo u fafakanaysa oo dhehaysa anaa ninkaan anaa ku qaba kaa celinayo ku dhahay adeerkii waaye. Goormaa saaxiib noqoteen marka aniga adiga isdagaalama heshiiseen?
Daahir Calasow Daahir Calasow wallaahi nin qalbi xun maaha, nin qalbi xun maaha.
Dartii baa loo heshiiyey.
Nin wanaagsan waaye. 100 mareexaana oo social media hadda ku jirta Daahir Calasow waa igaga fiican.
Okay, fiirihe, aniga Daahir Calasow shalay anoo iscaynayno oo isdagaashan, adiga aniga makaa diiday ee ta lifeka dhan inta dimi ma ku dhahay wiilkaas seedigaa waaye, aniga asagaa waa wax naga dhexeeyaan, adiga seedigiisaa tahay, waxba ma dhihi karti, ma ku dhihin ani?
Ha, aniga hadda lifeka aad ku jirtay qolkiisaa laiga ducaynayay, qolkiisaan saarnaa. Hadda nimanka subciska iyo qur-aanka ka wada
Maxaa lagugu duceynay? Maxaa lagugu duceynay?
Waa la iska ducaysanaya dee, sadaqooyin iyo waxbaa la isku dardaraya, soo maaha? Marka anigana waxaa idhi waa sii socdaa.
Adiga laakiin qof kasta oo isku dhacsanayna saaxiibaa la noqotay, anaa kaa fiicna kaa reebagaashanaaye.
Maya.
Micnaha awooda aniga igu disho oo aniga wax igu samaysa way u weysa oo habar kasta oo ciil ii haysa iyo qof kasta u raaysa. Ani Daahir Calasow horta waa qofka keliya oo ilaa hadda cunugayga qolkiisa wacal looga sheegay, ma fahmi?
Daahir Calasow nin fiican waa.
Qolkiisa weligay cunugayga wacal waa laguma dhihin, qolkiisa weligiis moo dhihin Daahir Calasow Milyuun lama qabin weysinaysanaysa, weligiis moo dhihin anoo caayna habeen walba qol ka furanaayo, ma fahmi?
Sida caadiga markaan u hadalno, laakiin Daara Calisow xagga idhig, laakiin waxaa jiro, Mukhtaar, dad badan ood la macaamiishay markaa aniga adiga isku dhacnay, dad badan oo isdagaashaneen ood hoosta ka gashay. Maadaa iga baqay oo waxaa istir naagtan kuma aadin, mase ayagaa iga baqeen oo isdheheen naagtan kuma aadin?
Malyuuney, qof walba oo qof walba weligeen ay soo tuura qof walba.
Maxaa soo kacday? Ee hooyo, maxaa soo kacday? Maxaa soo kacday, quruxo?
Marka aabbaha wakaa meesha fadhiya.
Maxaa soo kacday, maama? Wuu soo kacday, waa soo seexina hal mar, waa soo Maama, maxaa soo kacday?
Soo seexo, soo seexo. Caawa waa inaad ogaataan inaan walaashay, wiilkayga hooyadii, been idiin sheegi maayo inaan calool fayoobeeyo. Dad badan baa waxay u qabaan in maaragtay ujeedooyin kale u socdo, laakiin wiilkayga hooyadii waa ku talagalay inaan maaragtay.
Mukhtaarow, su-aashaan ku weydiiyey abo, igu soo laabay hal mar.
Ku soco.
Waxaan ku iri, maadiga iga baqay oo istiri naagtan kuma aadida, u dad badso, dadka isdagaashan dhan raadso, mase dadkaas ayagaa iga baqay habrahaas oo dhaheen naagtan kuma aadiine ninkan u raadsada?
Ku soo celi.
Macnaha labadiina yaa wax raadsada, yaa nafla caari ahay?
Maya, aniga maadaama aan isku dhacnay, aniga waxaa laiga dhigtay bakoorad oo liisoo kaamaray oo maaragtay.
Marka lagu soo maro, marka waxay ku dhaheen naagtan bahal waa kuma aadne, kaala Mukhtaaro, adiga aan kugu dagaalanay, mee toos kuu dhahay, maxay samaynayan?
Malyuun, anaa kuu sheegay caawa social mediaha been kuu sheegi maayo, cid kula dagaalami karta ama dagaal kugu gaarta ma jirto.
Haye.
Number one baa tahay. Dad allaale cid allaale ciddii meeg kugu qaadan jirtayna meeg xalaalaad u qaadan kartaa haddii uu ku soo aado hadda, inkastood ka laandheerayso iska daysay oo shaqadaada wadatid, laakiin caawa qofkii ku soo aado inaad meejiidi karto waan ogahay. Ma fahamtid?
Fiiri Mukhtaaraw, lacala hadda haddaan dhiman lahay oo aniga malakameydka intuu Ilaahay ii keeno aan adduunka tegi lahaa, maxaa sameyn lahayd cunugii shalana saasaa samaysay? Maxaa kuu qorshaysnaa lacala cunug maxaa kaaga qorshaysnaa?
Waxaa ii qorshaysnaa inaan lacag fangareeyo oo DNA aan maro oo dacwo aan galo.
Lacala haddaan dhinto?
Dee waa dhiman kartaa qofka caawa iska dhiman karaa.
Maya, mantaa noolaha maaha. Markaa hadda problemka igu samaynaysa hadda iska daa, markaa dagaalka socday haddaan aniga lacala dhinto, Raahib wax ma kaaga qorshaysnaa?
Maya.
Maxaa kuu qorshaysnaa? Qaab noocee?
Haddii caawa aad dhimato adoo cunugayga anagoon heshiinin ama aan iscafiyin, cunugayga in aan maaragtay DNA la maro, dacwoodo, processyo badan aan u mari lahaay oo dhiba macnaha oo dhiba oo weliba dee ilmaha waa ogtahay gaalada gacanta hadday u galaan say kugu siiyaan waa adagta ilmaha yarkaa.
Maxkamadda iiga sheekee.
Maxkamadaadii waraaq waa ii timid.
Haye.
Waraaqdii ii timid waxaan idhi aniga Denmark kama jawaabin. Hal waraaqa ii timid.
May, warqadaha intay kood hore intaan maxkamadda dhicin waxaa kula soo xiriiray maaha dowladda hoose?
Waraaqdaas basaa ii timid, aniga waraaq kale ma arkin.
Waraaqdaas marka waa ka jawaabtay mar isla hadasheen maaho?
Waraaqdaas way soo waceen anoo shaqo ku jira, waa ka jawaabay. Markaan ka jawaabay waxaan idhi Denmark basa baa ila soo xiriiri karta, aniga Denmarkaan deganahay, sharcigaan wato waa Denmark, ma fahamtid? Kadibna wax dambe oo ila soo xiriira ma arkin.
Markii kowle oo degmada kula soo xiriiraysa miya maxkamadda dhan ma kusoo dhicin?
Maxkamad dhan ima soo dhicin.
Looyaraaba lagu qabtay, way kugu soo dhicin.
May, hal waraaqa ii soo dhacday boostada gurigeyga, hal waraaqa kusoo dhacday. Midda kale.
Adaa ogeen waa kuu soo dhacday.
May, wallaahi weliba aniga waraaqaha dhan boosta waraaq iguma soo dhacdo, mobeelka igu soo dhacaan, laakiin waraaqda Sweden ka timid gurigeyga kusoo dhacday waraaqdaas oo.
Markii kow ay degmada kula soo xiriirtay waxay dhaheen waa la xiriirnay, wuxuu dhahay cunugaas wuu jiraa, anaa dhalay. Mar labaadka aan la xiriirnayna wuxuu dhahay ana shakiya igu jiro, DNA u baahanahay.
Maya.
DNA markaan u dirnana muu aadinay dhaheen.
May, wallaahi hal waraaqa ii timid. Halka waraaqna waxay ahayd meesha waxaa la yidhahdaa familiensamt baa annaga waddanka naga la dhahaa, waa meesha ilmaha.
Familia waa meesha ilmaha kowda hore.
Haa, ilma taas bas ay timi aniga. Laakiin insha Allahu haddii Ilaahay idmo halkan waxaan ka caddaynayaa oo haddii Ilaahay idmo gabadhaas xaalmarinteeda iyo xumeynteeda markaan u geyno, insha Allahu in dowladda Swedishka kolley aan cunugaas magacayga kusoo qoro, wixii laygaga jarayo xagga dowladdana aan contacti la yeesho insha Allah markaa kadib ayadana. Kolley hadda saddex xataa lacagta ay ku siinayaan 3da sano hadda Ay ilmaha ay ku siinayaan qasab waxaa ah aniga caawa haddaan sheegto anaa laygu soo dallacaya, laakiin waa bixinaya, wax dhiba maaha, waa lacag maaha, lacagta ilmaha kun iyo xoogaa waaye. Insha Allah hal maraan bixin karaa xataa.
Waa gartay. Hadda marka waxaan ka war sugaynaa xaal marintaada iyo dadkaaga. Mid kalena kugu daro, waa inaad dad soo fiiri Mukhtaar, aniga adiga kaligaa kuma aqbalayo, ma fahantay?
Aniga tol baa ila socda.
Tolkaaga oo socdo aniga mataqaanaa oo maanta ileen aniga qof shalay dhibaato ku dhacday aan ahay. Waxa maanta aniga aan rabo inaan kaala hadlana dadka qaar 9% dadkaana daawanaya waa kuwaasaa nin iyo naagba qof yeeli lahay ma jiro, waa 1% ma fahantay?
Shiiqaadan ma joogtaa? Ah, shiiqaadan iisoo qabta.
Ha, soo qabanaynaa marka.
Ah, shiiqaadan.
Waa in ehelkaaga ayagoo kula socdaan magtayda iska bixisaan, xaalmarinteydii cunugaasna problem shala waa caysan adinkaa dhalay, waa saqiir weli wax ma ogo, laakiin waa cunug, waa dhiiggiin, laakiin anu naag Abgaal Cismaan baa ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Gabar Hawiyaa Abgaal Cismaan baa ahay, sharafteeda iyo nolosheeda aa ku xadgudubtay.
Shiiqaadan ha tagin, waa soo qabanayaa malyuun soo Iisoo qab shiiqaadan, shiiqaadan iisoo.
Soo qaba Ilhaanay marka. Ha sugaba, waa soo qabanaya. Ilhaan soo qaba baa tan raahib.
Waa Odayaashayda koowaad weeye.
Ha sugaba, ani adi aan wada hadalno, waa soo qabanayna. Ilhaan soo qaba haddaa joogto. Marka raahibtiisa ani waxba igama gelin, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo the only thing aan ku fikiri jiray waxay ahaaday haddaan dhinto cunugayga, macnaha markii dambena waxaan qaatay go'aan haddaan dhinto dowladda inay qaadanayso, no problem, ama haddii ilmahayga waaweyn inay xafidi karaan, okay, waa haddii kale dowladda waddan horumar ayaa jooga.
Ilhaan shiiqaadan iisoo
Gelin asaga cunugaas aa wax ku sheegta adaa aakhiradaada iyo adduunkaaba ku waayay, ma fahamta? Hadaa kasoo noqotana waa cunugaaga, dhib ma lahan, ma fahmaysaa? Muhiim ima ahan, laakiin aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, especially gabar Hawiyaa Abgaal Cismaana, dad sharaf lan kasoo jeedaa. Aniga gabar sharaf leh inaan ahay adigaa markhaati ka ah, gabar ummadoo dhan indhaha ku wada hayaan ee ku riyoodaan inaan ahay. Aniga magdhowgayga qaladkaa iga gasheen adiga iyo dadkaaga oo isla socotiin.
Sax.
Waa ogahay dadkaaga dad fiican aa ku jiro, waxaan aniga social media jooga iyo waxaan oo mataqaana ma sheegayo, laakiin dad fiican familkaaga hoose ani waa aqaanaa, dadka aqaano waayo.
Waxaan iska dhaaf social media.
Marka dad ehela oo qaraabadaada oo lagu tashan karo oo berrito mataqaanaa wax loo raadsan karo in la helo waa muhiim, ma fahmaysaa?
Shiiqaadan soo qabo, shiiqaadan ka hadlaya.
Ilhaan ma joogtin miya abaa meesha?
Sheekh Aadan ii soo qabo.
Qof Sheekh Aadan kaale walaal soo qabo.
Shiiqaadan iisoo qabo.
Marka dadka ehelkaaga eh waa in la helo, ma fahamta?
Oo beer jilicsan runtii, maadaama aan xumaan iyo qurun iyo qashin aan kula maray, maantana aad maaragtay raaligelintii aad iga ogolaatay. Waxaan sheegayaa dadka social media ku jira, wallahi inaan been idiin sheegay, qof malyuun u dhigmo waa yari, wuxuu ugu yar yahay waa qof qalbigiisu nadiif yahay. Daraad baan la hadlay, caawana halkaana iskugu nimi, maadaama ay wiilkayga hooyadii tahay. Waxaan leeyahay isha bini'aadanka Allah ka haya.
Dadka inta mataqaanaa xunxun ee kugu taageeray inaa cunugaaga saqiirka iyo gabadhaas miskiinta oo qalan oo extaadi aheeday aa caysid ama aad ku xanaaqdo ama waxyaaba xunxun aad ku sheegto, dadka kugu taageeray ehelkaaga iyo aniga xaggaygaba fariin u reeb.
Fariintaan u reebayo waxay tahay qof ama ehel ha noqdo ama qof kale ha noqdo ama kuwa dad ii xiga ha noqdo, cunugayga yarka halkaa iyo hooyadii waxa ka cayo social mediaha halkaa la soo fadhiistay oo hadba dhinac u siday, wax wajeennama dhex yaallaan. Waadna arki social mediahana ka arki doontaa anoo xataa meelo saaran inaad arki.
Maamooyinku ku daba dudaaya ka waran oo hadda xataa inta kuusoo qabsado ku dhahayeen annaka maa ku jirna abda oo shalana kula caynayeen?
Maya, gid waxaan ku leeyahay gid social media ma arkay malyune nin ragoo qowl xiraan ahay in allaale intii cunugayga yarkaa wadatay iyo hooyadiis anoo meel la saaran ama saan oo kale ula fadhiiso TikTok, never ever lagama yaabo.
Kuwa Hiraabna fariin u dir, kuwa Mareexaana fariin u dir, kuwa kala dir.
Marka reer Copenhagen badan oo aan isku fiicannahay oo Abgaala ay daawanaya oo ila hadlay xataa maanta, waxaan rabaa jaifo yar oo gaar ahaaneed oo iga gaartay maalin dhaweyd gabdhaha Abgaal, weliba ragga ma ahayn xataa, oo istaahil xoogaa aan iyo ninkan isu soo fadhiisanay xoogaa yar in raaligelin aan halkan ka siiyo. Gabdhaha Abgaal waa gabdho sharaf leh, waa gabdho Mudulood. Gabadhayda weyn Hadda intaan qadkan ku jiray shan jeer ay soo wacday. Waa gabar reer Warsama ah, reer Duuniya, laakiin hooyadeed waa gabar Maxamed Caddaa. Waa inaad taa ogaataan oo caana weliba.
Okay, Abgaal waa kaa qabaa, maasha Allah.
Cabdi Coseyna waxaan leeyahay, Malyuun walaashaa weeye, inkastoo aad aftigaagu marmar isgedido, marka sidaa doonta aad u socon karto. Dimaashidee baa tahay, wiilkayga habaragtiisaa tahay. Insha Allah adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ku soo hadeeyo ya.
Xamdi Coose walaasha, labada maamo kalena oo mataqaanaa oo xabadaha kaa dhiganayo oo su'aala ku weydiinaya, su'aala ku weydiinaya iga hoos baxday.
Xamdi
Waxaan ku weydiinayaa, Rajiino iyo Siciimo abtimaa u tahay adi?
Rajiino iyo Saciimo.
Ha, ma abtimaa u tahay?
Daarood ahaan markii la yidhahdo, haa.
Ha, Daarood markii la dhaho.
Haa, laakiin
Daarood qofkii Daarood marka dhalay oo Majeerteen dhalay ama Ogaadeen abti baa u tahay, saas miya?
Maxaa?
Ma saas miya sheekada?
Daarood soo dhalin. Daarood markii Daarood la yidhahdo, in aanan ka kabtamayn, in aanan maaragtay aanan meeshaan inta soo fadhiista aanan ka caayayn, in aan sharciga la tiigsanayo, sharciga inaan la tiigsanayo. Waddan sharci lahaan joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayn. Shalay afar gabdhood oo magaalada wax ku baratay Denmark oo ku koray oo ku dhashay baa Cabditaajir rabay inay dacweeyaan. Anaa ka celiyey oo booliisku gurigiisu uu galaa masawirka uu soo saaranaya meesha oo uu ku hayo 5 saacadood. Qof masawirkii meeshaan ilmo yar masawirkii ma la soo saaran karo, waa sharci Finland, waa tara waxba nooma jirto. Marka waxa nin iyo naagba waxaan leeyahay, nin iyo naagba, shalay Mukhtaarkii aad ogeydeen ma aha. Waa inaad la socotaan Mukhtaar cusub inuu yahay maanta, sababtoo ah wiilkayga 3 sano iyo bar baa la caayahayey. Anigu aan jaa'ifaystay codkii anigu aan ku hadlay aad iga daba qaadateen, aad u tixraacdeen wiilkayga iyo hooyadiis. Maanta waa inaad ogaataan inaan soo istaagay oo aana cidna aana ka yeelay. Waana ka baxayaa, gabdhaha siinayaa dhammaanna. Malyuun, 100% raalli baad iga ahaanaysaa, raalli baad iga ahaanaysaa. Anaa kaa qaldanaa, walaashay baa tahay, wiilkayga hooyadiisaa tahay, madaxa ay saaranta.
Thank you. Aragsan abaa, adiga ku hormar, Fardowsa kuu xigsta, ubaxa markaas u doomaraysa, saasaa aheedina umalaynaya.
Gaaraan wada meelaan istaagayaa, Milyuuna ku socda hal mar.
Haye Farduus, ku soco marka ubaxa markaa siinaynaa intay ii sii mashquulsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilma adeer macan Maliina, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna.
Fursadan qaaliga ahna waa ku mahadsantahay inaa isoo qabatay. Halkan waxaan ka salaamayaa ex dumaashigay Maliina. Ilaaha mahadale, intaad maayga qaadanaysay weligay wax maana dhihin.
Waa sax.
Mar walbo wiilkan habarartuu ahay ayaanu ducey jiray, Malyuunna waxna ma dhihi jirin. Mukhtaarow, horta waxaan ahay hooyo meediyaha ku joogto Faarax Dheeman xifidahulaa inay u danaaniso ragga Soomaaliyeed. Markii aad hadalkaaga ii yimidna waxaan dhahay meydkan ma ka maageeyaa mase Madiino? Intaba waa samee waaye, waayo in adeertayaa meesha saaran inanaan habarar u ahna waa ii jooge. Maadaama ragga Soomaaliyeed aan u doodo, Mukhtaar aad iga fakatay, Allahana ku deysto. Hadda iyo xaaladda caawa meesha taalo waxaan ahay oo aan maaragtay ku sheegayaa inaan gabar Abgaal Ismaana ahay, Maluuna ay tahay labadeena indhood haddaan Hawiye nahay. Magac iyo maamuusna kule meediyaha la'aanteedna aan abaar nahay. Maluunay, caafimaad iyo cimri dheer. Maalin walba waan kuu soo koro, waan kuu duceeyaa. Wiilkan habaryartu ahna waan u duceeyaa. Ducadaas kuma qadaysid. Maanta wiilkan habaryartu ahay tolka yimid iyo ekis dumaashigay, walaal macan, waad mahadsantihiin. Allaha idi xifdiyo. Maqaldoom waa Ilaahay, Ilaaha mahadda iskale. Shalay hal kelmad aanan ku dhihin, Rabbiga Raxmaanka ayaa mahadda leh. Maluula, wiilka waxaan dhahay aan habaryartu ahay, aa indhaha nuurkooda ah ayaan ku aamusnaana ee Allaha ii kaadeysto. Marka waan idin soo dhawaynaynaa. Abgaal Ismaanaa nahay. Labadaa habeen, Mukhtaaro, qolkayga waa kaa furnaay. Malyuun maxay qaadi doontaa cunugan habaryartu ahay inay fiiriso Ayaan rajayna ayaan dhahay, waayo maqaldooma waa Ilaahay, laakiin go-aanka gacanteeda ku jiraa, waana libaaxad maanta aan cabsi ugu qabin haddii wixii maaga qaata iskugu yimaadaan. Waa labadeedna indhood haddaan Hawiye nahay. Mukhtaaro, qaladkii dhacay walaal waan kaa qaadanaynaa raaligelintiisa, waana mahadsan tahay. Halka codsi aan qabno bis walaashiina kugu soo celisay waa cunugaas dadkii shalay maa kugu qaatay, Allaha ka dhigeeba xoolaha ugu sokeeyoan ka dhalane. Dadka Hawiyo oo ugu sokeeyo oo walaashood maanta ka xishoo waayo cunuga habarirta u yihiin, walaal inaanan ma sawir la gelin ayaan kaa codsanaynaa. Dadka adiga ka dhalata wax dhihi ma waa ekis maaragtay dumaashiyaasheen, Allah xifdiyo Mareexaan, laakiin dadka Hawiyo oo maaga ka qaateen walaal, ayaga adika iyo ayaga, ayagaa ii daran wallahi, ayagaa igaga xanuun badan adiga. Laakiin Malyuun walaashay macaan, waxba lagaa qaadi maa, shalana lagaama qaadin, maanta lagaa qaadi maa. Caafimaad iyo cimri dheer, il insi iljina Allah kaa haayo. Ilaahay awoodii kartidoo ku siiyo, quruxdana Allah kuu siyaadiyo. Waana idin salaamaa dhammaantiin insha Allah tacaala.
Maasha Allah.
Haya abaay, ubaxa
Abaayo, dumaashi, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Sidaad ogtahay aniga wiilkan yarkaa gabar ka weyn oo weliba Maxamed Cadaahan leeyahay oo cidda waa ku laalaabanahay. Marka waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Firdawso, hoos ii dhig hal mar, cadaa soo saara booskaaga u baahanahay, Firdawso.
Asalaamu calaykum.
Ubax ku soco.
Waa ini salaamay, assalaamu calaykum.
Abaayo.
Waa ini salaamay Mukhtaar iyo Malyuun iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan gabdhaha meesha saaran, Ilhaan oo si fiican kuula soo halgantay. Malyuunay, qalbigan weligay kaa taageersanaa jiray adiga iyo Mukhtaarba. Maalin inaad isu imaan doontaan waan ogaa, cunugaas iyo adinka dhammaan doontaan. Weligay Mukhtaar wax kama sheegin, adigana aadaan kuu taageersanaa, qalbigan kaala socday. Ma jecleen qofku caaya, adduunkaa u nabcaa. Mukhtaar dhowr maraan qolol isugu soo galnay, weligay wax kama sheegin. Maalin uun inaa faamiligaas isoo ag fadhiisan doono waa sugaaye, caaweyna Ilaahay ka dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaa ilmihiina yarkaa in ereyga Alla ka qabto, kuwii kii mataqaanaa inay wada anfaca Alla ka dhigo. Sheekh Aadan weligiis khayrkuu ka shaqeeyaa. Ilhaane ee bahalkii Malyuune, hooyo adagaa tahay, hooyo wanaagsanaa tahay, hooyo hiil lahaa tahay, hooyo garab lahaa tahay, hooyo waxaa waaye tolkeeda iyo tolka cunuguba isugu tagaa tahay, hooyo Soomaali oo dhan afka markay kala qaataba ereygii ninkeeda ka soo baxay afkiisa la soo wada aadeenaa tahay. Cid walba oo mataqaa indha ku garaadlaahay, naag walba oo cayayaan aheed, mid kastoo xanuunsaneed, maantoo kale inay jiri doonto ma aysan ogeyn, ay imaan doonto maantoo kale inaa isu soo garab fadhiisanaysaan. Dad hadday isguursadaan lama dhex galo, hadday isfuraan dad isqabi jira lama dhex galo, dad owlaadu ka dhexeyda lama dhex galo, dad meher soo dhex maray lama dhex galo. Maalin unbay isfahmi doonaan. Maanta waxaa ka xun dadkii dhexdiina ku jiray, dadkii carruurtiina inta ag fadhiistay maanta ee ninka la yidhaahdo Sade, gabdhihii ag fadhi jiray ee abti dhihi jiray ee mataqaanaa cunuga yarka ay habaryarta u yihiin.
Midda isweydiina ubaxay Adaa ku wataa macaanay, abti ninkaan la lee oo cunugiisa la caynayaan la yaabana.
Maya, waa soo wadaahe. Wiil gabdhihii ag fadhi jiray ee abti dhihi jiray ee ilmaha yarkaa jirkiisa ka soo go'ay aan dhihi jirin abti wiilkaaga saasa dhihin, abti ka joog, abti maalin uunbay ay xaaladaanu dhammaanay aan dhihi jirin ee caayi jiray, tol maahayn, abtina uma tihid, dib baad u raaci doontaa kolley, dhiigna kuguma lahan. Hadday dhiig kugu leeyihiin maalintaa qaldantay qaba lahaayeen. Aniga sida qolka wuu iigu imaa jira kayga, qolol kale waa isugu tegi jirnay. Dumaashigeeyow ahaa, Malyuunuu qabi jiray, ilmaha habarir u ahow dhalay. Maalin in maantoo kale inay imaanayana waa sugaaye. Dadka aqliga lena way fahansanaayeen maantoo kale inay imaan doonto Malyuun iyo isaguna oo dad nool ka dhexeeyo, wax kastay isku sameeyaanna aysan kala maqnaan doonin. Maanta waxaa ciil iyo caro qaba dadkii la kala saftay ee dadna Mukhtaar caayay, dadna Raahib soo caayay iyo Malyuun soo caayay. Hooyooyin waxaan aqaanaa sawirka wiilkaaga soo saaran jiray, ayadoo naas nuujinay soo saaran jiray, haddana adiga abti ku dhihi jiray ayaan aqaanaa. Ninka la yidhaahdo Sadow, kuwaasu dugsi male, abtina maleh. Maanta wixii oo dhan waad ka soo laabatay, saad uga qubaysata xumaantii ayagana uga qubayso, meelaad joogtay yaysan imaanin. Naagaha ayaga waa fahmi kartaa, qumayooyin meelahan ku uray waaye. Waana ini salaamayaa, hambalyaan ini leeyahay. Sheekh Aadan xadka nooga soo duceey. Farxaddayda wallaahi mar horaan soo dhigay wiilka yarkaa iyo Malyuun beejkayga. Maalintaa hadasha Mukhtaar oo aadaan ugu farxay, dadka ku bogaadiyaan ahay. Maqaldama waa Ilaahay, haddaanaan qaldamayn bini aadanaa nahay, malaa'igaana la ka dhigi lahaa.
Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka inta qaldama qaladkooda ka soo laabtaa. Marka aadaa idinkuga hambalyaynaa quruxda maanta idinka muuqata. Dad Ilaahay wax isugu taraa tihiin, aakhiray adduunkuma kala tegaysaan. Raahib intuu nool yahay cimri dheer iyo caafimaad Raahib Allaha siiyo. Wiilka yarka oo quruxda badan waa jeclahay, waa wiilkayga. Aadaan inii salaamayaa dhammaantiin, hambalyo. Isha bini'aadankan Allah idinka xijaabo.
Ubax Gurey. Ubax Gurey, waa mahadsan tahay. Gabar sharaf badan oo wanaagsan baa tahay, waan ku aqaanaa, waana kuu imaadaa social media. Sida aad sheegaysaana jirta. Kiiskaas waa xirmay waana dhammaaday. Waxaasoo dhanna wiilkayga ka qayb badan, waana mahadsan.
Anigu Mukhtaar.
Aragta ma joogtaa, baay?
Waa hadlayaa, waa hadlayaa, qurxe Malyuune. Horta wiilkan eedada waa ii dhunko inaa taqaanid baan u malaynayaa, si fiicanna ii taqaanid. Waa gabadhii Ilhana si fiican ii taqaanaa. Waa gabadhii aad ku tiraahday qofka keliya Mareexaan aan tusaay wiilka eedada uu adiga waayo waa isweli haddaad
Codka intee ku aragtaa?
Wax yaraa idinka dhexgalaa. Malyuuney, Malyuuney, hoosaan u degaa. Waxaa igu soo bedeshaa Lii Kaafi. Ubax uguma jire, hoos ka soo qaba Lii Kaafi.
Haye, haye abaa, lii kafe, haye abaa.
Hoosaan ugu degaa, anaa booska u banaynaya.
Haye, haye, ku aragsanaya codka intee ku aragtaa isdhahooyaa, ilee waa gabadhi Mareexaane fiicnaada.
Maasha Allah. Anigana
Keliya aad ku tiraahday Sweden haddaad timaado cunuga keliyaan tus, qofka keliyaan tusaya adiga waayo ugu tiradaa, xasuusata Milyuun.
Haa.
Oo Mukhtaar qaban jirtay, alxamdulilah, oo Mukhtaar qaban jirtay oo dhihi jirtay waryaa Malyuuna Ilhaana makhraatiga, oo xataa qolkiisa balaag laga gelin jiray markaan dhaha waryaa ka deg, ha gabadha ha ka hadlin, ma xasata?
See tahay?
Isagoo intaasoo kun qof u saaran.
Alla walaahi.
Habar yar, habar yar, waa ku salaam. Magac kalaa kuugu qornaa laakiin.
Waa kaa qab habar Amuuna igu qorneed, Amuunkan aragsan waaye.
Waana gaade, waana gaade.
War aad baan ugu faraxsanahay Milyuune, hambal iyo xabiibti. Wallaahi maanta maalinaan ka faraxsanahay ma jirto, waana sugaaya maanta, ma garatay?
Absolutely.
Ilhaane habar waa ku salaamay, aadana waa ku salaamay maadee shaqaan gelayaa, waa ku faraxsanay intaasaan kugu fadhiya meesha xabiibti yaa.
Abaa, thank you, thank you.
Waana ismaqlaynaa insha Allah, waa ismaqlaynaa xabiibti.
Haye,
Waa ismaqlaynaa maadee.
Haye abaa, hoos haddaa idii karto, okay waaye, balaaska u baahnaa. Fiiri sidow Mukhtaarow, Ilhaan way saaran tahay, gabadha abtigu aheeda, abti saxa gabadhaana u tahay, ma fahanti?
Yar kaadiya. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaahay khayrka na waafajiyo insha Allahu. Sheekh Aadan baa ducada noogu soo gabagabayn doona. Ilhaaney abti, qalad baan kaa galay. Runtii qaladkaasna waxa weeye waad arkayso wiilkayga yarkaaba waa ka galay oo kasii daran. Maqaldamana Ilaahay weeye. Abti, waan ku raalli gelinayaa 100%, iga raalli ahow. Si gaarana inaan kuu soo wacay waad ogtahay. Social media aan kaa aflagaadeeyey ama aan kaa caayay intaa la waayey, anigu aan soo helay oo Jigjiga aan shiikh u diray.
Ka soco, ka soco.
Maasha Allah. Marka abti, waxaan ku leeyahay 100% waan ku xaal marinayaa adigana, si gaaran kuu xaal marinaya adigana insha Allah.
Abti, waa u keedani aan hadle, waa kaa qabaa abti. Ma garanaysaayo horta gabadha keliya ee abtigaa u taa saxda waa aniga, sababtay tahay gabar Xuseen Yuusuf ay dhashay aniga, ma fahanti? Dadkaas Daarood isagama sokaysaan dadka abti beebeenaa la dhahaa dadkaas, laakiin mar walba waxaa isku imaanayo, isku soo haraayo dadka wax isku eh oo sida saxda wax isugu eh. Waana Inteenna waaye, ma fahante?
Waa sax wey. Sax.
Ilhaani, adaa ku watee abtiga saxda inaa adiga tahay lagu yahay waxaa caddaynaysaa adiga hawshan waa sii wadi weyse, ma fahantay?
Haa, sax.
Adiga dhiiggaa ku dhaqaaqay.
Laakiin abtigay waxaa la rabay markaa soo goosto inuu soo goosto, ma fahante?
Waa wax qoran bay ahayd abti,
Ilhaan markay soo goosatay waxaa soo goosan weysa adi markaas jaanisaa haysatee.
Laakiin wax yaraa inta ka sheegaa ii kaadi. Hadda ka horna maruu ka hadla abtigay, moogtaa?
Haye.
Ku soco.
Malyuune, adi xitaa ma ogide, abtina ma oga, laakiin hadda intaa ka sheegaa maraan rabay abti, maraan la hadlay, moogtaa? Waxaan salaamu calaykum baan u qor. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan kasoo jiido, moogta, oo dhaho abti waxaan qalad waaye, sheekadan halkaan ku xiranaa dhaar, moogtaa?
Haye.
Ma xasuusataa? Markaasuu yidhi Ilhaantii baa soo wacday, waxay raadinaysa ma aqaana.
Wuu baqay malaa, wuxuu yiri
Ilhaantii baa wax ii soo qorto, salaamu calaykum ii soo qorto, wixii iga rida ma aqaano yidhi, moogta, wax kale wadaa umalaynaa kulaha. Markaas Malyuune
Adigana waa ku nabiye, laakiin dhib waa heshiiseen hadda.
Aniga wuu ina xitaa wuxuu yidhi hooyadeed xitaa midgaan waayo yidhi, Mareexaan xitaa maaha, ma fahamti?
Maya,
Naagti reer Cali Xuseen xitaa waa inkirtay.
Abti, hooyo si fiican baan ula hadlay, maasha Allahu oo
Naag reer Cali Xuseen Mareexana.
Ka sheekeynaya beebiga oo asiga dhalada.
Hooyaday aan ay isla hadleen xitaa isgaranayeen, xitaa waa igu inkiriyey, ma fahanta adi?
Maya, abti, waxaas oo dhan waa laga xalqay.
Malyuun, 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 waa ku salaamaynaa.
Caadi waaye, caadi waaye abti, wax yar sug abaa aa dhamaystee, muudgal abaa aa dhamaystee.
Wax yar sugu beela baayo.
Malyuunay, waxaa inta uga faa'iidaysanayaa anigana abtiyaashay Mareexaan sade, naaga Mareexaana maalin is ila dagaalay, markaasaan aad u caayay laftigayga. Waa raaligelinaya abtiyaashay, ma fahantay? Wixii iiga dhacay aniga oo aflagaada ahaa oo aan aflagaadeeyey abtiyaashay, gabadhiinniba ahaa idinku xadgudubtay, idin cayday, habar yaryaal iyo abtiyaal, iga raali naqda.
Maasha Allah, gob. Kaa rabaa.
Raalli waa kaa nahay, raalli waa kaa nahay.
Abtiyaasha meeshay kula saaran yihiin bo.
Abti, cafi saamax, waxba laguma israaano, waa kaa nahay, Allah
Hooyo aan weeye, maxaan ku rahdaa, ilmahaaguna soo kuguma adoo dhabta ku haya oo kuguma matan saasoo kale weeye.
Maasha Allah.
Haa, aadaa idinkaga raaligelinaya, waxbaa iga dhadhacay aflagaadooyin ah, xanaaqaana iga keena laftigayga. Mataqaana waa idin jeclahay Mareexaan sade, abtiyaashay, iga raali naqda 100%.
Abti, Allah raalli kaa noqdo, raalli waa kaa nahay insha Allah.
Maxaa la dhahaayo lii kafee soo bax beela beela Hiiraan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan ii salaamay.
Waa kaa qaadna inaad
Boqoradeedii waa salaamay, geesinimadan iyo in ka badanba waa kaa sugaayey. Dadka gabdhaha Soomaaliyeed inay kugu daydaan. Mukhtaarna waxaan leeyahay hal iyo labo. Mukhtaar horta waxa waaye, alxamdulilah, madaafiic tarantistayaal badana usoo gatay, waana heli waaye ninkaan, ma fahanti? So hadda maadaama adaa cafisa u fidisay, anagana waa cafisinay, waa cafinay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka insha Allah Mukhtaar soo dhawow mar labaad.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxiib, maasha Allah, waa ku salaamaya.
Wiil abgaala waayna wiilkaan adeerka.
Maya, waa ku salaamaya, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Aywa saaxib.
Waa mahadsanta walaal, raalli ahaada, dhammaan Mudulood madaxa ii saaran yihiin.
Mukhtaar, anaa ku cayay.
Wax yar aniga wax yaraa rabaa inaa horta
Wax shaqee beelo.
Malyuun, waa ku salaamaa aniga role model iyo nus naag adag ka weliba laandheere, gabar yar oo ka adag bir, hataa 20 jir ka adag bir. Waana maanta waddo waxaa furtay oo micnaha ummadda in laiscafin karo dhooqo kastay dhacdo.
Soomaali maxay iga rajaynaysay? Waay ware social media waxba xuna la iga rajaynayay.
Ani waxaa isdhaha mataqaanaa Malyuun, odaga 3 beri asoo oo meed ah in guriga lagu jibin doono, adna inaa Villa Soomaaliya fadhin doonto.
Dadka laakiin waxaa ogaaday mataqaanaa beela Soomaalida dad badan oo xun inay ku jiraan aan aaminsanahay. Haddana waxaa ogaaday saddexdaa maalin, afartaa maalin, dad badan oo fiican inay ku jiraan, because commentiyaasheeda 99% ama Soomaali isku jiraba kasoo qaad kulli abaayo cafiska qaadaya, abaayo Ilaahay dartiis ku cafiya, waa ku dareemi karaa. Hal qof oo ha cafin iisoo qoray il ma saarin. Marka waxaa ogaaday Soomaalida laftirkooda inay dad badan oo fiican ku jiro, aad u fiican.
Absolutely, ha may cafiska waa wax fiican. Waxaan leeyahay awowgay sade waxaanoo kale iyo wax lamid ah Ilaahay horta ma ku tusiyo, no more. I think lesson waalana ka baratay, guulaysaan ku leeyahay adigana insha Allah. Sheekh Aadanow, faylkaadoo buuxo adoo oo haayo iyo sababtaa kasoo guurtay oo dhan waa hayaa, ha isnuuxinin, ma garanaysaa? Aadaan ii wada salaamayaa. Malyuun, we love you.
Thank you, bye macaan, sidoo kale macaanto. Ku socda marka bircun iyo socda marka hoshiina wata walaalahey. Cadar, Cadar hadlaysa, sug hal mar raali noqda. Cadar, soo dhawa baayo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam bye macaan, soo dhawow.
Milyuun quruxdiyo xiisa leh.
Thank you, bye.
Gabdhaha Soomaaliyeed, ani luuqaa kaa soo wacay. Waxaan dhahay Milyuune ama leeg soo qaadataa, Milyuune cafiska fidi.
Maasha Allah.
Dhammaan waan salaamayaa, Ustaad Aadan waan salaamayaa. Milyuun, hal mar mute ma geli kartaa? Codkaa soo la laabanaya abaayo. Kelmad Haa, u malaynaya.
Ani miya xaggayga?
Okay, hadda beel waaye. Milyuuney, waxaa jirta maahmaah Carabi oo dhehayso badci liwaladi, waxaan inkaarayaa cunugayga, wabakrah liyaguul aamiin, waxaase nacayaa qofkii aamiin dhaho. So maanta waxaa qac weyn ka yeertay, si kasta uu Mukhtaar u xanaaqsanaay, naagihii ku xadgudbay cunugaada. Okay.
Soo xaq baad u leedahay, cunugaada waa canaanan kartaa, waa inkaari kartaa, laakiin doqonta ku ag fadhiso oo aamiin dhehayso, taas waay tan xun. Anigu aad baan uga xumaaday markaan arkay Mukhtaar oo kaarka abtinimada la marsanayo, hoos ka siina cunug saqiir ah oo sabi aan dembi lahayn korka laga saarayo. Soomaalaay, tusaalaha idiin noqoto. Si kastay hooyo iyo ninkeedii wax dhex maraan, warabulkacba, ilmahan oo laisku adeegsanayo iska joojiya. Tan kale, Milyuuney, aan rabo inaan kelmadeeda ku darsado. Walaal, anigu waxaan ahay gabar u dooda Faarax Dayman, tiimka Faarax lawyer baan ka mid ahay, ma garatay? So raggu waynoo kala soocan yihiin. Anagu sida waxaan dhahnay waa Faarax mechanic, meedkiisana waa in lagu aasaa Maka. Ha Maka iyo Madiina waa in la geeyaa oo lagu aasaa. Maxaa dhacadhe? Faaraxa aan anagu matalno ma aha mid gabar caayo. So marka we know inuu mechanic yahay ninka kan, haddana asoo mechanic ah ba Farax Dayman in lagu aasa maka tahay. Bal quality-ga ragga Soomaalida daawo. Samalyuuney, hadda habrii qalbada xanuunaysa markay Faarax arkaan xanaaqayo. Dad badan baa dhahaya ha ceeriso, maxay ku falaysaa, yaana la tusinin, ha loo diido. Soomaalaay, sida intuu meesha imaado wuxuu dhaha milyuun qof iga sokeeya maanta ma lahan. War waxaa lagu leeyahay dad isqaba haddaad dhex gashid waa basal iyo diirkeedii. Jaahilnimada joojiya, sakiirada tan aad caynaysaan. Bal caawa milyuuney, habrii yaa beri u seexanayo? Dadkii sakhiirkaas iyo gabadhaas caynayay yaa idiin jiifanayo beri? Qacdaan liqa, taariikh ha idiin noqoto. Nin iyo naagtiisa bliis ilmahooda yaan laisku adeegsanin, because hadday milyuun si kasta u gardaran tahay, si kasta uu gardaroota, sida dee waa dad wax isku darsada walaal, dhacaankoodii baa isleh. So thank you Milyan ay soo qabatay, thank you inaa luuqa iiga soo jawaabtay. Caawa markaad soo fadhiisatana I know inaad nabadoono tahay, gabdho badanna tusaale u noqonaysid, Milyuun xabiibata.
Waa mahadsantaha abaayo. Haya haya baayo, booska u baahan haddaa ii degi karta macaanto. Katriina, kaale wax soo dirso. Katriina, ku soco boowe.
Haa, guul iyo gooni horta halkaa ka dhacday. Waxaad Soomaalida horta ku ogaanaysaa.
Katriina.
Soomaalida waxaad ku ogaanaysaa shalay kuwii, maxaa ku rahdaa, caytamahayey, maxaa ku rahdaa, xilligii macnaha Mukhtaar uu qaldamay ee qaladka kula socday. Maanta markuu toosay oo maxaa ku rahdaa Ilaahay
Wadnaha xanuunayo Bircun maanta markuu ka war shaydaanka ka soo noqday oo la dadku walaalo ila waaba shaydaan Bircunow.
Xalay way seexan waaye, waagaa u baryay moogta.
Dadkii noocaas ahaa markay arkeen asagoo waddadii wanaagsanaa marhaya ay arkeen,
Katriina.
Maxaa ku idhahdaa, waxay asagii bay, maxaa ku idhahdaa, qol ka soo furteen iyo cunugii.
Ka sheekey bal. Waxaa weeye intaas Bircunow waaye cunugaaga u raadsanay, bal ka sheekey qofkaas eel buu ku yahay.
Haa, ma garata ninka la yidhahdo Mukhtaar, hadda waxaa la yidhi, maxaa ku hebel hebel baa saa u gala. Anugu waxaan Mukhtaar anaa cay raaligelina maayo anaa ayiri, ma garata. Ninkii Mukhtaar qolka ka furtay, karabaashay, uu u dhaartay oo yidhi wallaahi Norway baan kugu imaanaya, oon yidhi welcome. Horta anigu ahaa aniga Mukhtaarna si toosa waddo waxaan wada qaadnay shalay baan waddo wada qaadnay, saasoo ay tahay laba ninoo wada dhalataana wallaahi.
Because adigana waxaa raacday cadaaladda cunuga saqiirka. Asaga maxaa ka helaysa Mukhtaar cunugiisa le u raacday bay asaga cunugiisa ka badbaadinaysa mogdo.
Anigu
Qofka walaalka ee maaragta walaalka saxda ee Bircun waa adiga, because of mataqaana walaashay haddii cunugeyga inaan dili igu taageerto maaha walaashay, ma fahmay? Adiga qofka keliya diidayaa taabo inuu cunuga dhibaato.
Wallaahi saasaan, maxaa ku rahaa, dagaalka ugu jira hadeertaana waxaana iclaaminayaa wiilkaanu waa wiil Mareexaana, waa wiil ree Sadaa, waa wiil ree Diiniye, waa wiil ree Warsame ah, waa wiil ree Aadan Warsame ah. Ragga, maxaa ku rahaa, qololka inta furtay, maxaa ku rahdaa, gabadha iyo wiilka sawirkiisa soo saaranayo, wallaahi bilaahi tallaahi weligay ma dhiqaysan, laakiin hadeertaan si toosaan u dhiqaysanaya. Ka fogaada wiilkaas iyo hooyadiis, ka fogaada. Annagaad noo socotaan, wiilkanaga annagaa dhalnay, annaguna yahay, yacni nagamana afmadidin, nagamana af Soomaali badnidin, carruurna waad leedihiin, dadna waad leedihiin. Waxaan idin leeyahay, haddaad shala lahaydeen, maxaa ku rahdaa, aabihiis baa saan la yiri, saanuu yiri aabihii, asiga hadda maanta waa isku duuban yahay, anoo adeerkiisana waa garab taagna. Ha laga fogaado, maxaa ku rahdaa, ninka la yar riyaab ha laga fogaado, reeyiib ha laga fogaado.
Gabadhaas maxaa ku rahdaa daal kudmaayo Soomaaliyeed ee sharafta badan ee boqoradda ah ee ex duwaashidee na laga fogaado. Anigu mar walba iyadan garab taagna, wallahi sida sawirtaan ugu soo qori jiray, magaca wuu nala wadaagaa baan anoo qoslayo ugu soo qori jiray.
Wallaahi.
Bircunow, nimanka aad sheegayso Milyuun ayadaa ka Social media markii ay noqoto xataa ayadaa ka codkarsan runtii, kana adag xataa social media markay noqoto.
Boqor waay.
Marka haddaad aragto nin raga oo ciyaal sita ama gabar sita, fiiri bal cunuga xataa u kaadi iyo hooyadiis isku sita.
Malyuun inta aan kuu sheegay, Malyuun horta boqorada inay tahayna waxaan ku ogaaday nin baa wuxuu qaatay magacayga qaatay, sawirkaygana wuu saartay. Qol buu inta tegey buu gabadha iyo Abgaal Cusmaan bacaayay. Gabadhi waxaa la yidhi, maxaa ku ninkii Barcunaa baa ku caayahaya. Anigiina qol baa ii furan oo waxaan karbaashaya Mukhtaar, wixii bay ka wareyso way ii timi. Malyuun waxaan ka codsaday inay Mareexaan karbaashto, asaga karbaashto, laakiin maamada hooyo ah inay ka dhacdo. Wallahi way iga yeeshay inay macnaha.
Maamada wallaahi bilaa Bircunow, aniga wallaahi dhaqan ahaan uma lihi, weligeyna ma samayn mana samayn lahayn. Maamada ninkaana isaga fujin waxaa isleeyahay hadduu damiir le nimanka moogtahay Bircunow, cunuga hadduu cunuga 4 sano jiro hooyadiis wax ma ka sheegi kartid, moogtaa bo.
Ha, habeenkaas
Waxaa tahay marka ninkan dhaadhaankan oo ku daba dhigtay, haddaa hooyadiis wax ka sheegto Malyuune, bal duqda aaqiray jirtaaba uga daba tag, bal wax kasta haba dhacaare kan leh ka hare. Duqdii oo aaqira jirto maskiina iyo gabar maskiin oo boqorada ah ogahay inay fiican tahaan u dhadhamiyey, mafahmi?
Sax.
Dantaa iga keenaysa dee wallaahi abo ma rabin, raalli kama ahayn, weligay ma samayn, weligay cunugeyga, ilmahayga eedayaashooda, aniga laba eeda ilmahayga leen, laba eeda familaan ahay, weligay wax kama sheegin, weligay iskuma dhicin, xataa weligay may iyo ha iskuma imaan. Adduunka isku jecelnaha ayagoo wiilashooda kala dhammaanay. Maanta dad wuxuu dhac way iga walwalaan, dad wax naga dhexeeyo oo i ilaashto oo i dhoorto oo i dhaqaaleysto. Wa gabadhi maskiinta ahayd ninkaan la dhalatayna ogahay inay gabar maskiina tahay ee boqoro tahay baa aniga isaga fujaasnaa, maba iga fuqooyo ninkii. Waxaan ka shilaya duqda iyo gabadha maskiinta maxaa kuu geeyay ninkaan dhaadhaanka maba kaa fuqooye.
Anaa habeenkii kaa bariyey habeenkaas.
Salaamu calaykum.
Ma
Wacalaykum salaam wa Xirsi. Marka gabadhaas horta duqda waa dhimata, Allah u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha iga dhaafo, cidna kama raali gelinaa. Laakiin gabadhii la dhahayay magaceedu muxuu ahaay? Magac qurux badan ay lahayd, cidda dhan waa iloobasaa nin karaahsada leeyahay. Gabadhaas wax igama halayn, magaceedu ahaay Asiili, Asiili gabar fiican oo boqorada ahayd Asiili.
Asiila, Asiila.
Waa xataa dhowr maroo horaan ka hadlaan oo live ku jiraan dadku u sheegan ku dhahay gabadhaas wax igama halayn, waana ku xadgudub, waana gabar fiican aan ku dhahay. Haddaa imaqlaysa Asiili, aan ku dhahay abaay macaan, aniga igama ahan xumaan. Haddana waan leeyahay Asiili waa isoo raadisay, abaay waa isoo raadisay, cunugaaga waa soo raadsatay, waa i wanaajisay, laakiin aniga xaalad xun aan ku jiray, cafi masaabax baa iga raali noqon. Ninkaasa isaga kaa fujinaya ma ogi, xumaan kuuma qabin. Hadduu xataa markii iga har lahay cabaar weligay sooma qaateen asaga iyo ciddiisa, xumaan igama ahayn. Anna waa iska dhaafa. Tan kale Mukhtaarow, wallaahi waxaas ha u noqonay, sababtoo ah cunugaaga iyo walaashaa fiiri hoo, walaashaa hooyadaa markay caay xataa inaad isku xishootaa la rabaa, aad tiraaho bismillah ree aakhiraadka hooyadayba ku dheganta qumayadan iyo walaashay inaad gubataa la rabay, ma fahmi? Umaadan damqan cunugii aad dhashaa u damqan weysa, ma fahmi? Marka waxaas iska iloow. Hadda waxaa noqotaa Mukhtaar cusub. Fiiri Mukhtaarkii shalay haddaa sii ahaata adduunka inaad ku noolaato maku niyu Mukhtaar noqo, nin walaashiis u damqanayo markii wax laga sheego, hooyadiis u damqanayo, cunugiisa u damqanayo. Saddexda kaa mudan qabiil waa kor, laakiin familkaaga number one, weliba ilmahaaga number one, walaalaha iyo waalidkan wuu kugu xigaa, qabiilna waa kor, waxba maaha. 4 saac haddii la caaya xataa qabiil waxba maaha, ma fahamti?
Insha Allah.
Marka gabadhaas aan ku xadgudbanaya ka raali noqoto. Mareexaano aniga adinkana xabad idinma raaligelin, 4 saaca niicaan jiray idinma raaligelinaya. Waxaan idin raaligelinayn 3 sano iyo bar baan cunug liigu dhibaataynayaba nii soo koriyaba, anaaba diidaydii iyo deeqdaydii iyo doolarkaygii iyo niiga rababa, ma fahanteen?
Maya, maya, annaga
Cunugiina dhafarka adduunka dhibaatada meeqa caaya iigu soo dhacday, ilaa kuwa ehelkayga igu dhahaan wecelka xunkay haysato cunugayga ma ogido.
Aniga soo ima oran maxaa u difaacaysaa gabadhan? Maxaa u difaacaysaa watan Mareexaan caayaysaa Mareexaan?
Walaa waa arki jira abti Bircun.
Maya, Bircun waa arkay qofka Keliya oon mataqaan haysan uu ahaa.
Mar walba ku difaacaya.
Wallahi ani koran kala socday, sometimes waa arkay, ma
Waxaan ku yidhi Mareexaan hadday ayda dhabtay ku haysataa baan ku yidhi, fariista meel baan ku yidhi dhabtay ku haysataa.
Waa Dhabta xataa weliba nafta ii keenaya igumaysanaya meeqa. Wallahi Mareexaan diidaydaa gasheen aniga runta haddaa oga haddaa rabtiin, ma fahmaysid? Markaasaa adinkoo diidayda gala haddana cunugiyaa sii korinaa ka war oo aabihiis diiday oo dad lahayn aa cunugaa oo sii rafaadaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Wixii dhacayba hadda waxa weeyaan waa, maxaan ku rahdaa, wixii biyada tibada dabool la qabay baa la yidhi. Kolley waxa weeyaan wax waa dhaceen. Caawase waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay aan ugu xamdinaqaynaa. Adigioo nabada, wiilkioo nabada, isagiioo nabada, annagii baa caawa isku nimid. Marka waxa kastana waa la maarayn karaa.
Bir cunow, dad badan oo Hawiyaha waxaa jiro oo mataqaanaa oo cunugiina inta la caynaya, qaar Hawiye kamida iyo qaar Daarood kamidaba ay caynayeen. Dad badan oo Hawiyaha waxaa jiray oo garab taagnaayo oo dhahay cunugeena anagoo cunugeena anaguna yahay lama cayn karo cunugeena saan waaye. Dadkaas maxaa leedihiin, kuwa oo caay maahana, kuwa oo cunugiina intaa maqneedeen iigu sii simay oo Hawiyaashay?
Horta aniga horta xataa koomati laga qoray wiilkaas iyo adiga haddaan arko, wallaahi waa u istaagi jira, waa ka jawaabi jira anigu mar kastaba. Dadka marka arrimahaas ku jira, qaarna dadku waa fiicnaa, dad wanaagsan oo badan baa jiray.
Dadka wanaagsan oo abtiyaasha cunugiina oo nii wanaajinayo dhahayo cunugeena.
Dad badan baa jiray, dadkaas macnaha sharaf iyo karaamo baan u haynaa. Dad badan oo maxaan ku rahdaa haween oo maraxaan leh oo Daaroodka kala leh oo maxaan ku rahdaa cid kastaba leh oo wanaagsan baa jiray. Dad badan oo xunna waa jiraan. Maanta xunna waxaa ku saloobay dadka maanta, maxaan ku rahdaa, iyada oo Mukhtaar meesha wanaagsanaa maray, dadka maxaan ku rahdaa inta u quuri waayey, yacni ku boorin waayey, oran waayey
Sheekh Aadan aan soo ceshanayna, goormuu naga dambeey? Bool balaas ma heli karaa? Sheekh Aadanaaba maqanay.
Oran waayey shalay buu qaldamay, shalay haddaad qaladka ku taageerayseen maanta saxan yahay taageera rag dadka oran waayey.
Bir cunow, hal mar muud ii gal, Katrina siinaynaa balaas aan u helnaa hadhow isku babanay.
Shiiqaadan uu dhacaa umaleyna.
Sheekh Aadan waa soo celinaa laa. Katrina baay macaan, ma joogtaa Katrina?
Waa jooga abaa, salaam.
Ha, sorry baaya, xoogaa hadalkaa nala tatagaya, ma fahamta?
May, waa caadi, waa caadi, maantoo kale la iskuma qabtee madaxa.
Maanta jaanisa Mareexaanka ku heestaano abaay, ma fahantay? Waxaan iyaha kala
Maya, maya, maanta babi babi abtiyaashay babi maanta.
Soo dhawo baaya.
Haa, kaa qaada macaanta qurxee. Horta adiga platform kale maanta, maasha Allah, qalbi wanaag ah maanta dhan kuu soo qoray, waa kugu ogaa ani qalbigaas wanaagsan, haybadaas, sharaftaas, quruxdaas horta waa kugu ogaa. Hooyo ilmaheeda jecel oo wax kastana ugu dulqaadanaysa inaa ahaydna waa kugu ogaa. Geesiyad intaana dhiba soo martay inaad tahayna waa kugu ogaa. Horta intas maasha Allah, hambalyo qurxeey. Abtigeyna maanta duntu kasoo laabtay, asagana qaladkii uu galay, alxamdulilah, maqaldama waa Ilaahay.
Dadka abtiga saxda loo yahay dhan Cunuga umay tubaraaceen.
Kullu aadam qadaa.
Raxmaadda hooyadaa waa Mareexaan, Ilhaan hooyada waa Mareexaan, habro baas oo Daarooda ay dhala beendhaasi cunugay u jeedaan inuu Daaroodii weliba Mareexaan yahay ee caynayaan, asay odagina abti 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 ka daba leeyihiin.
Maana qof haddaan ku xanaaqaya, asaga ku xanaaqaya, because asaga xaq u lahaa in lagu xanaaqo.
Haa, adiga hadda weligaa wallaahi Raxma, weligaa wax kasta isdhahna xataa noloshaada cunugaas wax kama sheegin adig, ma faham, weligaa ma dhihin adig.
Asagaa boqollo qurux badan Ma ilaahow aan kashe weliga aniga ilmahana waaba aragtay, aniga ilmo inta xitaa weliga isjafeen, weliga ilmahan wax kamaba sheegaba ilmaha, maasha Allah, waxba ma dhimin. Cunugaas quruxda badan oo qiimaha badanna xumaba sii haleyn, in la caayana xaqba uma laha. Si kastoo wax isugu haynayna maalintii sheekadan dhacday waa ogeydba, ani qof walaalkay weligay xumaa ma soo garab istaagan qalad. Marka maasha Allah abaa, waxay ahaataba horta maanta maalinteedii timid, qacna waxay ka yeertay dadkii dad wax weligaa adduunka waxaan la dhagagelin mataqaa, laba is dhashay, laba isla dhalatay iyo laba wax isku dhashay dhexdooda lama galo.
Hadda intay iga gelayaan Hadda intay iga gelayaan dagaala diyaar usoo noqonaya intaan raahib qabto.
Weligaa dadka la iska ilaaliyo. Adadaay.
Arrintan markii la dhameeyo wuxuu soo marayaa Mukhtaar dowladda waxaas cunuga intaan qabto aan geeya aan dagaal diyaar u noqona.
Adadaay.
Hadda intee laiga gelaa waay marka.
Meel kastana uga soo bixaysid.
Waxaa isdhahaa cunugaaga aabbo ma lahana milyuuna, ani ilmahayga kale aabahooda bartaan degan, ma fahmaysaa? Waxaa isdhahaa kan milyuune haddaad dagaal gashid cunugaana dhibaato ku dhacaysaa. Hadda cunugii waa ku wareejinaa.
Adi Dagaal gacan inaa geshid maba loo baahnaba, kii afkaaba dadka isbitaallo ku
May, waa soo dilaa ba cunugayga naagta wax ka sheegtay intaa u tagaa soo dilaa.
Isbitaalada waxaa ku geynaysaa kii afka, walaal, ku gacana noogu dar alcaalamiin.
Wallaahi bilaahi talaa Raxmo ma aamine, gabar social media ku jirta oo caan ah aa salaatuleel iga dukataa la yidhi. Waxay dhahday Ilaahu afkeeda iga xirtaas, Ilaahayow. Ilaahay wallaahi oo bilaahi oo talaahi ka sheekay salaatuleelaa lii dukaday.
Maxaa marka intaasaaba ku filan midooda kale qac hadiiba qof wax ka dhibaysaba, qac hadayba maanta wax ka dhibaysaba maanta oo kale yeertay.
Hadalkayga la
Hadda weligaa dadka aan la dhexgelin dadkaas oo kalaa kamid ah. Maalintaana maalintaada waaye.
Soomaalidana waxay tirahdaa rafaadka raaxaa ka dambeeya, wax kasta oo loo dulqaatana waxaa la helaa libinteeda, ma fahantaa baa?
Taas waa baay, waa mahadsantahay Raxmo.
Marka maasha Allah, hore u soco qurxeey.
Intaa isoo wanaajinaysa, intaa cunugeyga habar yar usoo qoraysa, intaa mataqaana garab taagnayd. Thank you walaashay, adigii inta kula mid.
Thank you macaanta qurux, idinkana waa idin sii wada salaamayaa insha Allah.
Sidoo kale, sidoo kale.
Hadda waa saaxadda waa seexan karaa abti, hore u soco insha Allah.
Waa salaamaya.
Qaladkaana mar dambe abti aysan kugu soo noqon insha Allah.
May waa dhamaa waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Hay, thank you.
Islaamo waaweyn oo abti waaweyn abti iska kaa dhihi jira, walaahi bil abti beebeena abti islaamo waaweyn oo habra.
Ingiriiska gabadha joogtay miyaa?
Halkan hadda macnaha waa
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa?
Ha, ingiriiskii joogtaa, yaa hadlooyo?
Wax yar aan
Ma hadli karaa?
Halkan hoose waxaa fadhiya wiilka eedooyinkiis iyo
Eedayaashaan soo qabanaya marka gabdhihiina hal
Anigaba eedaanahay, anigaba eedaanahay.
Eeda noo joog marka geenyo iyo hal mar hahaad la een hoos noo degta bal markii mareexaankaan soo aruurinaynaa, soo qabanaynaa eedayaashii la waaye dhumay ee hadda soo noqdaan soo celiyeynaaye.
Okay, horta waan ku salaamay.
Riyaan soo qaba, Riyaan, Riyaan.
Waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa
Qof walba meesha saar nasabkeeda ku salaamay. Milyan waan ku salaamay boqoradeeni. Ilhaana ayay waan ku salaamay adigana. Mukhtaar sidoo kale, dhammaan Bircun kulli inta meesha saar waan salaamay. Horta Milyuunay, boqorad sideedaba weligeed waa boqorad, boqoradna sideeda isma bedesho, diamondtayna tahay. Waana kugu ogaa codkarka aan cidna kula wadaagin oo kaliga aa wadato. Ilaahay ha kuga xafido. Anta nasabka aad taagan tahay iyo meeqaamka aad taagan tahay, intii ka naxday uun Ilaahay kaa xijaabaan ku leeyahay, waana kaaga soo duceynayaa. Boqoradeeniyo hore u soco, guuleyso, hooyo karti badan, adag, aanan qof naba aysan hor istaagi karin. Ilaahay horta markasta ha ku xafido. Dumaashiga ninkas asigana waxaan ku leenahay Mukhtaar walaal waa ku salaanay. Boqoradeydii adigana sida aad wanaagga u ximbaartay, Ilaahay adduun iyo aakhiro kaamil ee cimrigaaga Allah kuu dheereeyo, meel kastoo joogtana cadowgaaga Allah jibiyo. Waana kuu duceynayaa. Qof waliba meesha saaranna waan salaamayaa. Ilhaan iyo adina sidoo kaleeto waan idin deganayaa. Alahaasaan usoo qabsaday, farxaddana waan kula qabaa Milyuun inaadeer.
Yaa soo qabanayo ah qofkaa soo qabanaysa, qofkaa soo qabanaysa.
Maya, way dhegeysanayaan, ana isoo wakiisheen oo naga gaarsiiy bay ku dheheen, maxaan ku dhahdaa dee la kudmaayo.
Ha, wiilka oo Muxsin la dhahayana mogtaa, Muxsin maaha inayba ishayaan iyo in kale Mukhtaar, laakiin wiil xun maaha, wiilkayga mar walba wuu difaacin jiray, ma fahante?
Maya, Muxsin nin xun maaha, Muxsin waa maxaan ku dhahdaa.
Muxsin waa Canada, Canada jooga, waa nin fiican wey, maasha Allah.
Ha.
Ah. Hadda Canada meeqa saac u tahay hadda?
Ma aqaan walaahi, ma ogi.
Hadda assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Malyuun iyo sada waxaan leeyahay hambalyo. Muxsin soo qabta.
Muxsin ma joogaa maleeha, ma joogaa?
Ha, wuu joogaa, gabar Mareexaana waaye aaya, adigana habrar u tahay.
Ha, Muxsin ma joogay, ma arkooye baay.
Muxsin ubax soo tuuro, ubax soo tuuro.
Muxsin ma arkooyi no.
Wuu joogaa, hoos dhanaa soo wada qoraayeen.
Ubax soo tuuro, ubax soo tuuro Muxsino.
Malyuun waxaa ku leeyahay hambalyo habar yar, dhibaatada dhan alxamdulilah inay soo dhammaatay, maasha Allah, buuq dambe inay soo afjartantay, alxamdulilah. Ducada Allah nii aqbalo, ishana Ilaaha ka xijaabo wiilka yarka ah Raahib. Marka waxaan leenahay, waxaan ku leeyahay hambalyo habar, waa guulaysatay.
Thank you. Okay, hay macaanto, waa mahadsantahay.
Haye, soo qabo Muxsin.
Ma jooga, ma arkooyi.
Wax yar waxaan rabaa, khayr Allah ku siiyo.
Soo qabo, anaa degay.
Kuma jiro. Maryane, waxaan rabaa khayr Allah ku siiyo. Wax walbaa dhici kara, waa adduunyo. Barri inteena inaan noolaan doono inka qof og ma lahan. Horta adi maadaama hada iyo meel xun arrinta ay gaartay, sada waa maqlaya hadda inuu cafis ku weydiistay, laakiin adigu weli dhankaaga waa ku cafiyey kaama maqlo. Xaalkeenni iyo xumeyntii iyo wax walba iyo maqtaadii diyaar baan lanahay, laakiin wax walbaa dhici kara. Horta waxaan kaa codsanayaa inaa ninkaan wiilkaaga aabihiisa inaad tiri adna Ilaah dartiisa ku cafiyo.
Maya, macnaha waaba cafiye, laakiin dee anigii adinka ma anagaa kul xaali xumaan diideed maba dhiibinaysa nii cafina Mareexano.
May, waa diyaar wey, taas waa diyaar, ka hadal ma laha, laakiin waxaan ka hadlayaa waa adduun wey, waxaan berri in la gaari doono iyo kale.
Waaba cabsi iga yahay hadduu caawa dhinto, xabsi iga yahay hataa, ma fahamti?
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Xumaana uma qabin, weligeena kuma fikirin inaan dhibaateeyo. Nasiib uu leeyahay Mukhtaar haddee milyuun roob cunugu dhashay, because aniga naagaha ka daba jaqaflaya nimanka miihi, ma fahamti?
Maasha Allah, hooyo sharaf lahaa tahay. Aayad Qur'aana Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: wamin annaasi man yaquulu aamanna billah wabilyawmi alaakhir wama hum
Nasiib ay niman badan waayeen oo yeeshtay wiilkiina, markaasuu Haddana mataqaanaa i caaye ka waran. Abaal xataa iigama heynaa naagtan baaba cunug ku dhashay yaa.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma aamine aadan nin kastoo adduunka jooga wuxuu ku riyoodaa milyuun roob inuu Ilaah ugu daro cunug micnaha naagtan ma fahamtid? Adinkana Mareexaanow abaal maba liidiinba cunug waxaan iiga soo tuura kala xiran meesha dhisi laheedaan xijka igey laheedaan la dhihi laheedaan waxaa dhoorayaalaaba igu noqoteenba.
Maasha Maasha Allah.
Waa lagu geynaa hadda tiidkaaga adiga cunugaaga.
Waa diyaar oo weliba business class, first class, waa diyaar.
Sheekh Aadan xag ka soo jaraya, Sheekh Aadan baa xag ka soo jaraya.
Ha ha, wallahi waa diyaar.
Ah. Wallahi Sheekh Aadan nin xun maaha. 100 jeer baa aniga wuxuu yidhi, "Mukhtaar, Denmark maxaa ku haysaa? Soo bax, ticket go baan kusoo diraya macal hotelkaaga."
Ma Sheekh Aadan qof wadeeda fiican waaye. Marka Mareexaanow waa adinkaan iiga war sugaynaa annaga haddaan nahay Soomaali iyo Abgaal iyo Milyuunba, ma fahanteen? Intii dhamana waxaan kusii dhamaysan doonaa luuqa, waan sii wada hadli doonaa xilligii wixii ay tahay. Markii arrintaas dhammaatana insha Allahu tacaala waxbaa noo processyaa noo bilaabo doona biidnillahi kariim.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Makuu banaynaa asxaabtaada ay gabdhahaaga?
Gabdhahan Mareexaanka hal mar ha hadlaana kabacdi ii baneeya kulligiina markaas.
Haye.
Ambe annagu waa degaynaa, adinka gabdhaha isku dambeeya, annagu waa degaynaa.
Muxsin ma joogaa? Muxsin intaadan bixina Muxsin soo qaban lahaa adinkoo joogtiin Muxsina.
Muxsin saacadan ma joogo saa qiyaasta.
Waa arki.
Anaa wacay Muxsin, anaa wacay.
Idhooyaane Muxsin soo qaba idhooy ma jooga baayo.
Anaa wacay mobilka, WhatsApp ka wacay, one minute sugaa.
Sheekh Aadan wacad.
Amaya hadduusan joogin iska dhaafa dadaa idhahooya soo qaba noomana
Iska daay, maya ma maqan yahay, iska daayay dee.
Ha iska daaya ku socda gabadha Mareexaan Siciida cadday Mareexaana ahayay tiri bas waxay ahayd kuweyn.
Abbaaya dhiigga biyo ma ahan. Dhammaantiin waan salaamayaa, qof walba meeqaamkuu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Malyuunay cimaamad baa ku saaran, adigana igama fogid, ayeeday baa tahay. Wiilkaaga waa wiil Mareexaana oo beesha Sada ah, markii laga soo degan waa nin reer diini oo British ah, dhexda ma taalo.
Ciil ah iga qaban jiro commentiga mogta kuwa wuxuu kusoo qorayaan wiil reer diiniyo.
Waa nin baarka sare ka dhasho reer Faarax Ugaas ah. Ma garat?
Eejale baa ku dhigtaa warsamihii.
Inkastoon qabiil jecleen markay runta imaado ma aragta.
Waxaa isdhihi jira Mareexaanku caqli badanaa intay cunugina caayeen ay saas leeyihiin ay commentiga Warsame diini Warsame dagaal ma ahayd moog waxbay kusoo qoraa.
Haa, marka abbaa macaan markay runta imaado dee in qabiil laga hadlo waayo way dhacaysaa. Qabiilka ceeb maaha, waa in la isku aqoonsado. Wiilka waa wiilkanagi, waa nin British ah, waa nin reer Faarax Ugaas oo reer diini ah oo haddana muxuu ahaayey mudulad ay ree abti u yihiin oo dhexda dee landheere ka dhasha labada dhinacba, ma garad? Adigana muxuu ahaayey ayeedayaa tahay, igama fogid, 1001 jeer naga raali noqo, boqoradeenaa tahay, madaxaad noo saaran tahay.
Waa idin soo dhaweeyay ani Mareexaana madaxa ii saarantiin adinkaan iga war sugaynaa. Aniga gabadhiiniya ahay shalay aa xumayseen ilmihiina hooyadooda gabar Soomaaliyeed maag taqaana. Waa iga mudantihiin inaan ii cafiyo, waa iga mudantihiin inaan ii soo dhaweeyo, waa iga mudantihiin inaan iila xaalo, ma fahmaysin?
Sidaa noo sharafta Allah kuu sharfo.
Haa, saas waay.
Cisi noogu noolo.
Kuwiine.
Cisi noogu noolo sharafee.
Hay kuwiine.
Ilaaha ku sharfo.
Hay bas adinka ii banay soo gabagabay Mareexaanow saa u baxday.
Anaa kuu banay, waa u banaynaynaa gabadha.
Haye, intaasaan ku dhiira, waa mahadsantaa baa.
Hay macanto.
Anigaa ku soconaya, waa degaynaa Bircuna, waa ka degaynaa gabdhaheedaas ka soo qabsato. Wax yar baan ku soconayaa aniga. Malyuunay, 100% waa mahadsan tahay. Gaf iyo qalad bashara waan kaa galay walaal, mar saddexaad iyo mar afraad baan kusoo celinayaa. Haddana Ilaahay baa igu soo hadeeyey inaan maaragtay cunugayga yarkaa la xiriiro. Adiga iyo ehelkaaga iyo dhammaan asxaabtaada waxaan leeyahay khayr badan baan idinkaga tegayaa. Adigana Ilaahay awlaadaas aad ku dadaashay ajar iyo xasanada kaa siiyo. Hooyo wanaagsan baa tahay. Qofkii u qaadan lahaa si kale aniga qaladkii aan shalay galay oo aan ka soo noqday maanta ayadoon cidina ii sheegin, waa inaad ogaataan hooyo karti badan inay Malyuun tahay. Runtii saacaddaa laga bilaabo cunugayga yarkaa qofkii waa ku soo celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Meel kastuu Scandinavianka ka joogo waa dacweynayaa haddaan ku arko.
Dadka xumaanta ku wada, sharka ku wada, Ilaahay inuu ka qabto. Dadkii wanaag ku wada, Ilaahay miisaan xasanada ugu daro. Yaa arxam araxmiin, yaa rabb alcaalamiin, Ilaahow maanta.
Waa maalin aan aad u faraxsanna, ummadda Soomaaliya inta khayrka jecel ay ku faraxsan yihiin. Ilaahow khayrkan iyo wanaaggan noo wad. Ilaahow wax dambe oo xumaana iyo dhibaato Ilaahow naga xijaab. Cayuuma naaska.